Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube janaalkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad janaalkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in janaalka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla karaali noqdo. Waxaa si rasmi u furmay suuqa kala iibsiga xagaagan, iyagoo kooxaha ay bilaabeen inay suuqa u galaan xoojinta kooxahooda si ay ugu diyaargaroobaan xil ciyaareedka cusub. Kooxaha kala duwan ayaa raadinaya xidiga cusub ay ku xoojiyaan ka hor bilaabashada xil ciyaareedka cusub. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Man United ayaa diyaar u ah inay iska iibiso xidiga garabka uga ciyaara ee layiraahdo Sancho, xilli ay Aston Villa xiise u qabto saxiixiisa, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Football. Kooxda kubadda cagta ee Man United ayaa hogaaminaysa tartanka loogu jiro ciyaaraanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee layiraahdo Kylian Mbappe, xilli milkiilayaasha Qatar ay ku dhow yihiin inay la wareegaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Metro. Chelsea ayaa sidoo kale la filayaa inay xiiso u muujiso saxiixa xidiga Paris Saint-Germain ee layiraahdo Kylian Mbappe, kaasoo xaqiijiyay inuusan heshiis cusub u saxiixi doonin kooxdiisa, sida uu qoray warsidaha layiraahdo The Sun. Real Madrid ayaa sidoo kale doonaysa saxiixa xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG ee layiraahdo Kylian Mbappe. Sidoo kale waxay doonaysaa ciyaaraanka Tottenham Hotspur ee layiraahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Mail. Harry Kane ayaa sidoo kale la kulmay wakiilada kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Goal. Kooxda Man City ayaa weli sugaysa xidiga layiraahdo Ilkay Gundogan, kaasoo heshiiskiisa kooxda uu dhacayo dhammaadka bishan, sida uu qoray warsidaha layiraahdo The Guardian. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa in qaab xor ay ku fasaxdo xidiga garabka uga ciyaara ee layiraahdo Nicolas Pepe, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Telegraph. Xidiga weerarka uga ciyaara Chelsea ee layiraahdo Romelu Lukaku ayaa dalab aad u sareeya ka helay kooxda layiraahdo Al Hilal ee ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga, sida uu qoray warsidaha layiraahdo The Guardian. Kooxda Inter Miami ayaa ku dhow inay la soo seexato xidigii hore ee Barcelona ee layiraahdo Jordi Alba, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Marca. Paris Saint-Germain ayaa weli doonaysa in Kylian Mbappe ay ka iibiso Real Madrid xagaagan, inkastoo xiriirkooda xumaaday, sida uu qoray warsidaha layiraahdo L'Equipe. Real ayaa sugi doonta inay PSG magacaawdo qiimaha ay ku iibinayso xidiga layiraahdo Mbappe ka hor inta aysan go'aansan inay u dhaqaaqdo, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Mail. Real Madrid ayaa diyaar u ah inay usoo bandhigto xidiga qadka dhexe Aurelien Tchouameni si uu qayb ugu noqdo heshiiska Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha layiraahdo Telegraph. Kooxda Chelsea ayaa si lama filaan u doonaysa saxiixa xidiga layiraahdo Alvaro oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida uu qoray warsidaha layiraahdo 90 Minute. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan la soo gaarto, waxaa kaa codsanayaa in janaalka YouTube-keena Madasha Ciyaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like saarto, saaxiibadan u share garayso. Mahadsanid.